Waa weyn salaam asxaabay. Maanta waxaan noo wadaa anime. Anime hore nii bilaabo iga sugayseen, laakiin animegan waa noo sii wadi doonaa. Laakiin maanta waxaan bilaabay animegan oo soo khulaasay. Animega wuxuu ku saabsan yahay gabadh. Gabadhaas waxay ku nooshahay caalam. Caalamkaasi inta ugu badan ay ku nool bini'aadanku. Kaliya waxaa ku nool xayawaano. Xayawaanadaas oo u dhaqmaya sidii bini'aadanka ama u labisanaya sidii bini'aadanka. Laakiin dadka saa u eegay waa daciifin, inta ugu badan awood ma laha. Maanta saaxiib muuqaalka inuu dheeryahay waad u jeedin muuqaalku dheeryahay ee fadlan muuqaalka laga saaro, waqti badan baa ku baxay. Iminkana inoo bilaaba animegeenu faahfaahsan. Animega wuxuu ku bilaabaya adduunya. Adduunyada inta badan kuma noola bini'aadanku, waxaana ku nool bini'aadan yar. Booska dadkiiga waxaa la galay xayawaano. Xayawaanadaas oo eg sidii bini'aadanka, laakiin haddana xayawaanadaas way daciifin, waxayna ka baqayaan bahal ku jira badda. Waxaa soo bixi doona mar dhow bahalka ku noolaa badda mid ka mid a, anagana una qaadan doona, una cuni doonaa. Maxaan sameynaa? Markaas waa sakadiisa waxaa soo baxa gabadh. Gabadhaas waxay ku yidhaahdaan, yaa tahay? Mase gabadh waxay ku tiraahdaa, anigu xagan waxaan u yimday si aan u badbaaday bini'aadankan meeshan ku nool, waxaana lagu magacaabaa Bella. Ma aha Bilan yaa, Bella ayaa lagu magacaabay tirahdaa. Markaas waxay la soo baxdaa seef, waxayna ku dhex carartaa biyihii, waxayna soo weerartaa bahalkii. Markaas bahalkii waa kusoo baxaa. Kadib bahalkii intay qabato ay seef ku googeysaa, laakiin bahalka xoogaa ka yaritaal badnaada, laakiin iyada waxa isuma dhiibto, seefteeda isticmaasha ay bahalkii ka adkaataa. Markaas bahalka wuxuu yidhaahdaa ee ugu dambeyn is dhiibaa, wuxuuna yidhaahdaa, waan ku baryayaa, awooddeeda iska qaado intay dadka la qaadan lahaayeen. Markaasay ku tiraahdaa, waad ku mahadsan tahay. Iyadoo murugaysan wax badan bahalka ka takhalusto. Waxaana dhacay in dadkii ku noolaa meeshan inay la yaabaan, idhaahdaan, gabadh awood badan baa kudumay noo soo baxday oo geesiyada. Markaasaa dhahna gabadhuu tagtay macalinkeedii. Macalinkeedii la kulantay, waxay ku tiraahdaa, beastiga ama bahalkaadii soo dirtay ee ku lahayd tuulada kasoo badbaadi, ugu dambeyn kasoo adkaaday. Waxaana caddayn kuugu filan waxa soo qaatay jidhkiisa qayb ka mid a, waxaana soo qaatay si aan uga dhigano casho. Markaasuu ku dhaha, shaqo fiican ayaa soo qabatay. Markaasaa gabadh wax bilowday inay cashadii kariso. Markaas waxay imaatay macalinkeedii, waxayna bilowday uga sheekayso wax walba ku dhacay. Markaasuu ku dhahdaa, waa fiican tahay, laakiin tadriibka ama yacni waxaan kuu dhigaya ama cashiraanta ku barayay way kuusoo dhammaan rabaan, markuu dhahdaa. Markaasaa gabadha waxay tiraahdaa, caalamka waan nacay, sababtoo ah aniga keliya biniaadanka oo dadku way la yaabayaan markay arkaan oona geesa lahayn iyo dhago lahayn ama yacni deyl ama daba aan lahayn. Way la yaabayaan, waxayna igu malaynayaan qof yacni jinniya oo bahala, wayna iga cabsoon intooda ugu badan. Maasuu ku dhahdaa, adigu waxaa tahay gabadh biniaadan oo saxa, ina wax isku mashquulisa ma ahan. Markaasaa gabadhi wax bilowday inuu mahad celiso, waxay bilowday iyadoo soo murugaysan iska soo kaxa meeshii. Markaasay seefteeda aragtaa, seefteeda ayaa la hadasha. Kadib seefteeda taabsataa, waxaana dhacday inay gashaa xasuus, xasuustaasoo ah markii ay yareed. Waxaan arkaynaa gabadh yar. Gabadhaa yare waalidiinta lama joogto, dadkii biniaadankan way ka cabsoonaysaa, maadaama wuxuu ekaadaan xayawaano oo si xayawaano dhagi waxyaaba kale leeyihin. Dadka kale way la yaaban yihiin oo waxay la yaabeen gabadha yar san u dhalatay ee aan lahayn geesaa iyo yacni sidoodan u ekayn. Markaasaa gabadh iyadoo cabsoonaysa ay waxay soo dhaqaaqday laba qof oo waalidiina, laakiin labadii qof ee waalidiinta iyada u ahaa waxay aragtay inay isbedeleen oo si dadka kale ay noqdeen. Markaasaa gabadh iyadoo cabsoonaysa ay wax iska soo dhex gashay magaaladii. Markaas waxay imataa qasri. Qasrigaas waxay ku aragtaa seef, seeftaasoo si aad loo xidhxidhay oo silsilad lagu adkeeyay. Markaasaa gabadh waxay bilowday seefta ayar u taabsato. Seefta waxaa dhacday inay iska soo kacdo oo ay awoodda isticmaasho, gabadhiina gacanteeda soo gasho. Waxay tiraahdaa, dadka tuulada ku nool oo dhan way awoodi waa inay silsiladda iga furaan, laakiin adiga waxaan isku taa furay oo yacni kuu ogolaaday. Waxaan kamid waxaan ka helay awooddaada khaaska ee yacni awooddaada kuu qarsoon baan ka helay, waana jeclahay. Markaasaa gabadh wax bilowday seefta in la saaxiibto. Seeftan waxaa ku jirta rooxaan. Markaasaa waxaa soo gala niman askara, waxayna ku dhahaan, istaag, tuugad baa tahay. Laakiin gabadh wax bilowday inay meesha kasoo cararto. Markaasaa waxaa dhacday inay nin uu qabto, wuxuu bilaabay inuu jeel geliyo. Jeelkaas iyadii seefta waa la geliyaa. Markaasaa gabadh wax bilowday inay meesha ku dhex jirto. Aan kusoo laabana waqtigeena caadiga, waxaan arkaynaa gabadhii kasoo kacaysa riyo. Markaasaa subax markii la gaaro ayaa waxaa dhacday in gabadhii la kulantay macalinkeedii. Macalinkeedii wuxuu ku yidhaahdaa, maanta waa maalinta ugu dambeysay ku baraya cashir, anaga waa maalintan geeriyoonaya, sidaa daraaddeed waxaan sameynaa tadxiya, yacni nafhur, oo awoodeydii aan lahaay oo dhan ayaan waris ahaan ama dhaxal ahaan kuu siinayaa. Maasaa gabadh wax bilowday murugooto, ku tiraahdaa, may macalima kaama ogolaana waxaas. Maasuu kara, maanta waa maalintii ugu dambeysay, awoodeyda aan ku siinayaa, awooddaada iyo awoodda kale seefta ku jirtayna waxay ku wada geli doontaa seeftaas oo yacni waxyaaba qaar ka difaaci doontaa. Mase gabadhu ay aqbashaa. Waxaa dhahay in odaygu uu bedelay gabadhii awoodiisa, waxaa dhahay in gabadhii ay aad u awood badato. Markaasaa gabadhi waxay bilowday meel ka soo kacdo, waxayna aragtay inuu garab joogo bakayleer. Bakaylahaas wuxuu cunay, wuxuu bilaabay inuu maradeedii cuno. Maasaa gabadhi way xanaaqdaa, waxay ku tiraahdaa, yaa tahay? Maasuu bakayle lama hadlo. Waxayna bilowday gabadhii bakayle rabaysato oo jeclaato. Markaasaa dhan inay gabadhii soo gasho magaaladii, waxayna tiraahdaa, gaajo ay haysa, waa inaan tagaa maqaaxi yaraan kasoo cuno cunto. Kadib waxay bilowday maqaaxi mato, waxayna la kulantaa ninkii maqaaxida joogay, waxayna ku tiraahdaa, cunto isii. Maasuu ku tiraahdaa, adiga xagee ka timid? Maasuu ku tiraahdaa, anigu waxaan ahay bini'aadanka saxda, meelan ka iidana ma garanay, cunto isii. Maasuu ku tiraahdaa, aduu bini'aadanka waa ka duwan tahay ama yacni dadka meesha ku nool waa ka duwan tahay, ee maxaa kuu gaara? Maasuu ku tiraahdaa, wax ii gaaray ma jiro, ee cunto isii. Maasuu ku tiraahdaa, waa yahay. Kadib waxaa soo gala bakayli. Bakaylahaas waxay elinayaan rag. Raggaasina waxay bilaabeen bakayl yar ay dili maagaan. Markaasaa.
Gabadh waxay bilaabeen mid soo qaado kursigeedii, waxayna bilaabeen mid wejiga ka geliso kursi, waxayna bilaabeen ka difaacdo. Markaas raggii kale kusoo jeesta, waxayna ku dhahdaan, yaad isku malaynaysaa marka anaga rabtin inaan la dagaalantid? Markaasaa gabadh waxay soo saartaa seefteedii, waxayna bilaabeen ragga ay la dagaalanto, si xun u garaacdo. Markaasaa ragga waxay bilaabeen inay meesha isku dhiibaan. Markaasaa waxaa ninkii maqaaxidaas kale wuxuu ku idhaahdaa, mid baan kaaga digayaa, waddanka waxaa iskaga timid si sharci darraa, wayna la kulantaa marka koowaad boqorka. Markaasaa gabadh waxay ku tiraa, waayahay. Kadib waxay bilaabeen ay usoo dhaqaaqda dhankii boqorka ama qasrigii. Intay boqorka kusoo socotay, markaas waxaan arkaynaa ninkaas wuxuu soo gala maqaaxidii ninka, wuxuuna la kulmaa ninkii maqaaxida haystay, wuxuuna ku idhaahdaa, gabadh meeshan ii imatay ma jirtaa? Markaasuu ku idhahdaa, gabadhaas way jirtaa. Markaas wuxuu ku idhahdaa, raggan yaa garaacay? Markaas wuxuu ku idhahdaa, gabadhii meesha imatay ayaa garaacday. Ninkaasna gadaal ka ogaan doonaa wuxuu yahay. Markaas waxaa dhacda inay gabadhii soo gasho qasrigii ninka. Markaas waxaa dhacda in askartii qabtaan, waxay bilaabeen gabadhii jeel ku tuuraan. Iyadoo meesha gabadhii jeel ku jirta ayaa waxay tidhahdaa, ma jeelkeenu ku jiri doonaa meeshan? Hadaf ayaan yimid, hadaf baan leeyahay. Waxay bilaabeen seefteeda la hadasho. Seefteeda waxay ku tidhahdaa, waxaan rabnaa in jabiyo gidaarka ee caawi. Kadib seefteeda ku tirahda, waa ku caawinaya. Kadib seefteeda waxay bilaabeen isticmaasho gidaarka kala jabiso. Gidaarka markay kala jabiyaan ayaa gabadha waxay bilaabeen iska soo baxdo, waxayna la kulantaa askarigii gaabna, waxay ku tiraahdaa, meesha rabto waxaa si fiican u ilaali. Sowfaama u ilaalinaya kanaalkan Yohana muuqaalada soo dhigaya, adigoo ilaali, haddii kale leeg lagu siin maayo. Meel kaftay asxaabi, muuqaalka leeg saara. Markaas waxaa dhacda inuu ugu dambeyn gacanta ku dhiga ninkii yacni ka ahaa meeshan taliyaha, wuxuuna ku yidhahdaa, kaali, boqorkan adiga kuu geynayaa. Markaasaa gabadha waxay ku tirahdaa, waayahay. Kadib waxay imaataa ninkii boqorka ahaa meesha ka talinaya. Markaasaa ninkii boqorka inuu khudbad dheer u bilaabo, wuxuuna ku idhaahdaa, waddankan waxaa ku timaaday si sharci daraa, saas haddana bilow inaad dadkii muwaadiniinta ku noolaa aad gacanta u qaado leysid, waxa xukun dheer baa kugu xukumaya, waa ilaa waa inay tustay awooddaada qayb ka mid ah. Markaasaa gabadha waxay ku tirahdaa, aniga awood igu filan waan haystaa. Markaas wuxuu ku idhahdaa, hay, haddaad awood haysatid waxaad ka mid noqonaysaa askartayda aniga ii shaqeeya ee gaarkaya. Markaasa gabadha waxay ku tirahdaa, waan ogolahay taas. Markaase iyadoo gabadha hadlaysa ee waxaa la hadla ninkii, wuxuuna ku idhahdaa, horta ugu horeyn ninka horta yacni ixtiraam boqorka oo xoogaa yar fadhiiso. Gabadha waxay bilaabeen inay fadhiisato. Markaasaa ninkii boqorka wuxuu ku idhaahdaa, beri waxaa isku dhacaysay mid kamid ah junuudayda oo askarteeda ka mid ah, kuwaasoo aad u awood badan. Haddaad kuwa kaaska aad ugu badnaatid, waxay noqon doontaa kuwa aniga igu dhow oo aniga iga garab shaqeeya. Markaasaa nimiga wuxuu go'aa ninkii macalinka ahaa ee gabadha soo tababaray, wuxuuna u imaadaa naag saaxirada, wuxuuna ku idhaahdaa, gabadhaa seeftaan siiyey ha ka dhigay mid dadka saraysa oo yacni jidhkooga googoynaysa, ee waxaa ka dhigtay mid caadiga oo dadka xanuujinaysoon. Markaasaa naagta saaxirada waxay ku tidhahdaa, way hanaad igu ogtay taas. Markaase waxaa la gaaraa maalintii ballanta ahayd, waxaana dhacday inuu yimaado ninkii askariga ahaa ee ninka boqorka uu soo dirsaday, wuxuuna ku yidhahdaa, gabadhii waa ka ninka kuu saaray ee u bax. Markaasaa gabadhi waxay ku tidhahdaa, waayahay. Waxayna bilaabeen soo saartay seefteedii, ninkiina wuxuu soo saartay kan seeftiisii. Markaasaa gabadhi waxay bilaabeen soo weerarto. Markaas waxaa arkaynaa meesheeda waxaa ka daawanaya ninkii aan maqaaxida joogay, ninka kale maqaaxida iska lahaa weydiinaya gabadhan waxay tahay. Ninkaas wuxuu yidhahdaa, gabadhan gabadh aad u awood badan ee waxaan filaya inay iyadu guuleysan doonto. Markaas waxaa dhacay inuu tartanka u bilaabo. Waxaa dhacay in gabadhii seefta markii la soo baxdo waxay bilaabeen inay soo weerarto ninkii ay hujuumto, laakiin wuxuu dhacay inuu iska difaaco, laakiin gabadha waxay bilaabeen isma dhiibto, waxay haddana bilowday inay ninkii soo weerarto mar labaad oo ay darabaad ku jijiido. Garoonkana waa la buuxaa oo dad fara badan baa daawanaya waxa ka dhacaya meesha. Markaas waxaa dhacay inay gabadha isticmaasho seeftii, waxay bilaabeen inay ku jiido ninkii u dhaxayay, ninkiina waxa dhacay dhulka ku dhaco. Markaas dadka waxay dhahdaan, seefta isticmaashay gabadhu may kala goyn. Markaas gabadhu yaabta, waxay tidhahdaa, maxay seeftan u isticmaalaya inagu ninka u kala goyn weyday? Seefta ay haysata gabadhan waa seef aad u qaaliya oo aad u awood badan, oo iyadu awoodba ma lehe, seeftan ayaa caawinaysa oo keliya iyadu weerweecinaysaa un ee seeftan inta ugu badan awood waxay ku jirtaa seefta. Taasayna dadku la yaaban yihiin. Markaas waxaa dhacda in markii ninkii dhulka ku rido, waxaa dhacay in ninka xanaaqo, uu soo sare kaco, wuxuu bilaabay wixii awood u hayay oo dhan isticmaalo gabadh inuu kusoo weeraro, laakiin gabadh waxay bilaabay seefta iskaga dhigto, waxayna bilaabay ninkii seefta ka tuurto. Markaas waxaa dhacay in ninkaas xagga kaga guuleysato. Ninkin waxa dhacay inuu is dhiibo, wuxuuna ku dhahaa, qoorta iga goo. Laakiin gabadh waxay ku tiraa, imika waxba kaama goynayo. Waxayna bilaabay iska dhaqaaqo, laakiin waxay bilowdaa inay seeftiisa ninka ay kala goyso oo yacni kala jabiso. Markaas ninka wuxuu bilaabay inuu cabaado, qayliyo, yidhaahdo, meeshan ka dicilsan waaba fahantay. Markaas waxaa dhacday ninkii boqorka inuu amaano gabadha, ku yidhaahdo, waad ku guulaysatay imtixaanka kaa qaaday, haddana waxaa kamid tahay dadka degan tuuladeeda ama boqortooyada ku noolaan doona, waxaana ku siinaya wax walba u baahan tahay iyo shaqaalaha kuugu fiican. Wuxuuna u qabtaa nin shaqaalaha. Gabadhu waxay ku noolaataa nolol fiican. Habeen habeenada kamid ah, iyadoo iska joogta qolkeedii oo huruda oo la jooga bakaylaheedii yaraa, ayaa waxaa bakayle wuxuuna bilaabaa inuu dheeman ama yacni daab yar uu leefleefo. Dheemarkii isbedela oo mucjiso ayuu noqdaa. Kadib waxa bakayle inuu isbedelo, wuxuuna noqdaa wiil aad yar u qurux badan oo yacni awood badan. Markaasuu yidhaahdaa, wanii soo laabtay kuwii dhib jiray. Kuwaasna cid kale kama wad, wuxuu ka wadaa kuwii maqaaxida kusoo garaacaya, yacni gabadhu ka badbaadisay. Markaasaa dhacay ninkii bakaylaha uu yimaado meeshii joogay raggii u cadhaysanaa, wuxuuna ku yidhaahdaa, waa idin salaama asxaabtaydii. Mase ku dhahan, yaa tahay adigu? Mase ku yidhaahdaa, way bari doontiin. Wuxuuna bilaabay in raggii gubo. Balse raggii waxay bilaabeen inay qaylaan, yidhaahdaan nabadbaadi, laakiin waxa in nolosha ku cadaabo waxaa yacni ku geeriyoodaan. Markaas wuxuu soo qaataa silsilad yar iyo ama saacad Iyo dawo yar, wuxuuna idhaahdaa dawadan mustaqbalka ay anfici doontaa, wuxuuna iska soo qaataa. Markaase waxa la gaaraa subaxdii, waxaa dhahay inay gabadhi la kulantay ninkii shaqaalaha ahaa. Ninka shaqaalaha wuxuu inuu sheeko uga yar sheekeeyo. Markuu sheekada uga sheekeeyo, waxa dhahay dhankii muhiimka inuu yimaado oo yacni dhankii muhiimka uu soo gaaro sheekada. Wuxuuna ku yidhaahdaa maanta waxa ka bixi doona dad, dadkaasoo la masaafurin doono oo yacni tuulada laga kaxayn doona, waayo waa dad dayacan mas'uuliyadoodii. Markaasuu ku tiraa dadkaas waayo. Markaasuu ku yidhaahdaa dadkaas waa dadka caruurahooga dayacay ee yacni si fiican u soo korin. Markaasuu wuxuu ku yidhaahdaa waxaa ku jira dadkaasna hooyada aabaha. Marka hadalka gabadha maqasho, waxay bilaabeen naxdo, ku tiraahdo hooyada aabahay Maxaad iga qarisay midaas?
Maad ii sheegtid?
Markaasa gabadha waxay bilowday ninka ay xanaanato, waxayna ku tiraahdaa ii tilmaam meesha. Markaase waxay bilowday ninka uu tilmaamo. Gabadha waxay bilowday seefta soo qaato oy soo aada kayntay. Markaase waxay aragtaa rag, raggaasina waxay ilaalinayaan raggii yacni hogaaminay ee dadka masaakiimaha ka masaafurinaya tuuladooda. Markaasaa gabadha waxay bilowday raggii la dagaalanto. Waxaa dhacay ninkii yaraa ee boqorka u ahaa, yacni gaabnaa ee ragga maamulayay, inuu la yaabo ku idhaahdo waa goob awood badan baana soo weerartay ee iniguna warta weerara. Markaasaa ragga kale askarta waxay bilaabeen gabadha soo weerarto, laakiin gabadha cidna ma istaajinayso, waayo hooyadeed aabaheed bay arkaysaa. Waxay bilowday inay la dagaalanto iyagiina. Markaasaa ugu dambeyn gabadha waxay ku guulaysataa inay hooyadeed iyo aabaheed hesho iyo walaalaheed. Markaasaa gabadha wax badan inay ooydo ay tiraahdo hooyo aabba run ahaantii waa idiin xiisay. Markaase waxay ku idhahdaan annaguba anagoo si aad baan kuga xiisnay, mushkiladii hore dhacdo oo tuulada soo weerartay ayaa sababtay inaad nagu luntid. Markaasaa gabadha waxay bilowday iga sheekaysa ku tiraahdo waxay helay macalin, macalinkaasoo si fiican ii soo koriyay intii nolosheeda ka dhignaa, wuxuuna baray mahaarooyin badan. Haddana waxaan ku jiraa yacni ururka geesiyaasha ee tuulada u qaabilsan inay difaacdo, waxaana rabaa inaan tuuladan difaaco. Markaas waxay ku idhahdaan shaqo wanaagsan inaad gabadheena qabanaysaa ee keep going. Markaasaa gabadha waxay imaataa maqaaxi, maqaaxidaasoo yacni bandhiga lagu bandhigayo. Waxayna ka codsataa gabadhii bandhigada dhigaysay, gabadhaasoo heesaha qaadaysay. Waxayna ku tiraahdaa waxaad ii qaataa hees, heestaasoo ku saabsan hooyadii iyo aabahay. Markaasaa gabadha wax badan hees uga kacdo oo hees qurux badan u qaado. Markaasaa gabadha wax badan inay lilmayso ku tiraahdo bas jooji heesta, waan ka helay, codkaaguna aad ayuu macaanaayay. Markaasaa ninkii yaraa bakaylaha ahaa la hadla, wuxuuna ku idhaahdaa gabadha markay keliya heesayso unbay hadashaa ee intaa kale ma hadasho, waa qof mar walba aamusan.
Markaasaa ninkii boqorka wuxuu ku idhaahdaa waa beri waxaad ka qayb geli doontiin ama maalin dhow waxaad ka qayb geli doontiin dagaal ee isdiyaariya. Markaasuu gabadha wuxuu ku idhahdaa ii dhiib seeftaadii. Seefteeda u dhiibtaa, wuxuuna saaray miisaan, wuxuuna isbarbardhigaa dahab fara badan iyo yacni seeftii. Wuxuuna ku idhaahdaa seefta ay qaaday dahabkaagu, yacni dahabkuu seeftu qaaday ayaan ku siin doonaa. Markaasay gabadhu way faraxdaa, xaggaasna waxay ku noqotaa gabadh taajirada.
Markaasaa gabadha waxay soo baxdaa dibaddii iyadii ninkii shaqaalaha ahaa. Waxaa laga inay gabadha ku tiraahdo nimankii ay u diray boqor
maxay soo dagaalami waayeen? Markaasuu wuxuu ku jawaabaa ku idhaahdaa nimankaasi waxa soo laysay gabadh oo gabadhaasaa kasoo adkaatay, lamana hayo meel imika joogaan, meydkoogii iyo raqdoodana lama hayo, laakiin keliya waxaan ogaanay in ninkaas uu nimankaasi geeriyoodeen, geeridoodan ay sabab tahay gabadh.
Markaasaa ninkii shaqaalaha wuxuu ku idhaahdaa waxaa jira nin Adonis lagu magacaabo, kaasoo adiga kula raadinayay, wuxuuna rabaa inuu macluumaad kugu saabsan raadiyo. Markaasaa gabadha waxay soo fiirisaa dhinac saa, waxay aragtaa waa ninkii uu sheegayay, ninkan gacan yaro
ah. Isku naxdaa. Markaas aan arkaynaa ninkaasoo la garaacayo oo rag askari ay garaacayaan, waxayna ku leeyihiin adiga muwaadin ma tihid, waa lagu xirayaa, laakiin isagoo xidhitaanka uu diidayo iyagoo garaacayaan. Markaasaa gabadha waxay soo weecadaa dhankaas, waxay ku aragtaa xayawaano yaroo qurxoon oo iyaga soo fiirinaya, laakiin iyada ka cabsoonaya. Markaasaa gabadha waxay bilaabeen cunto yar siiso, waxay bilaabeen iskaga dhaqaaqdo, ay ku tiraahdo cuntadiina si nabad u cuna. Markaasaa cuntada waxay bilaabeen markay xayawaanuhu cunaan inay gabadha kusoo yar kala jeediso. Markaasaa way ka naxaan, markaasay ku tiraahdaa, markaasay tiraahdaa nafteeda la hadashay, tiraahdaa waxay ugu waajibin xayawaanadan yar. Markaasay waxay soo jeesataa dhankii ninka, waxay damacdaa in nimanka ay ka celiso, laakiin ninkii gacan yaraa ku idhaahda joog, aniga la hadlaya. Kadib raggii u yimaada askarta, wuxuuna ku idhahdaa ninka nin muwaadin iska sii daaya, maalin dhow soo gal wadankee. Markaasaa rag waxay bilaabeen iska sii daayaan. Markaasaa gabadha waxay aragtaa ninka uu yahay nin xirxiran oon dadka jecel inuu la hadlo, wuxuuna bilaabay dhabarka usii jeeda iskaga dhaqaaqo. Markaasaa gabadha waxay soo xasuusataa markay daciifada ahayd ee yacni boqorku uusan siin dahabka iyo waxyaabihii ku saabsan nolosheedii hore. Markaase waxay kusoo laabtay waqtiga caadiga saxda ah. Markaas waxay aragtaa rag, raggaas waxay weli foodaynayaan ninkii miskiinka ahaa. Markaase ku tiraahdaa isaga fogaaday ninkan. Markaase la hadlaan ku dhahan yaa tahay adigu? Markaase waxay soo xasuustay inay tahay gabadhan, inay tahay gabadhii ku guuleysatay tartankii boqorku qabtay ee ninka kaga adkaatay. Markaase way naxaan. Markaase hoos ba fiirisaa, saa waxay aragtaa xayawaanadii yaryaraaya yacni iyadoo jeclayd oo mid kamid la dilo seef lagu gogoy. Markaase ku tiri maxaa samaynaysin ku tiraahdaa. Markaase mid kamid la hadla wuxuu ku yidhahdaa mar walbo rabo inaan seefteeda tijaabiyo afkeeda, yacni inay wax goyn karto inay goyn karin, waxaan ku tijaabiyaa xayawaanadan yar. Markaasa waxaa dhacday gabadhii hiidka uu gaadho, waxaana dhacday in raggii ay googoyso la dagaalanto. Markaasaa gabadhii waxay damacdaa in yacni ay la hadasho ninkii, waxayna ku tiraahdaa maxaase kuu galay? Markaase ku yidhahdaa waxbay kama gelin ee iska daydaa. Markaasa gabadhi waxay bilaabaa inay la yaabto, tiraahdo waxay qofkan xirxiran ee mar walba aamusan oo nooca kale ah aan dabeecadiisa la fahmayn. Markaasaa gabadhi waxay aragtaa ku baraarugtaa iyadoo joogta guri.
Markaasaa waxay tiraahdaa
Waxay gurigan bilaa daaqada, bilaa albaabka, yacni meel laga neefsada aysan jirin. Markaasaa si kadiisa waxa isku furay albaabkii, waxaana kasoo dhex baxa ninkii oo yacni jidhkiisa qaawan yahay inta sare. Wuxuuna bilaabaa inuu ku yidhaahdo gabadhii, "Fadhiiso, waxbaan rabaa inaan kuu sheegay." Maase gabadhii fadhiisataa, waxay ku tiraahdaa, "Adi maxaasan kuugu wacan?" Maase wuxuu ku yidhahdaa, "Magacaygu waa Desto, waxaan ahay bilaadan, dhanka kalena ka ayay." Markaas wuxuu ku tiraahdaa, "Waan ogahay taas, ee maxaad rabtay inaa ii sheegtid?" Maase wuxuu soo saaray ey yar, wuxuuna ku yidhahdaa, "Eygan yar ayaa noo soo jaasuusaya oo yacni boqorku wuxuu ka sheekeynayo oo noo soo jaasuusaya." Maase eygii wuxuu bilaabay inuu tago qasrigii oo yacni waxa uu ka sheekeynaya boqorku uu soo duubo si kamera, isagoo meelo qarsoon isku qaranaya. Maase gabdhu waxay bilowdaa inay xagga ka dhegeysato wax ka dhacaya oo dhan. Wuxuuna boqor ka sheekeynayaa in beri uu dhixi doono dagaal aad u culus oo ay ku qaadi doonaan boqortooyo kale oo iyagana halisa. Markaasa gabadhu waxay tiraahdaa, "Dagaalka diyaar ayaan u ah inaan galo, waana ka qayb geli doonaa, taas aniga igu hubta, saaxiib." Dabcan waxay ku leedahay ninkan garab fadhiya. Markaasaa marka la gaaro subaxdii ayaa waxaa dhacay in gabadhayga ay gasho dagaalkii oo ay xirato dharkii askarta, waxaana la galay ninkii yacni iyada isla socdeen Deesta lagu magacaabayay. Markaasa iyagoo meesha ku jira ayaa waxaa dhacay in mid kamid a ku yidhaahdo gabadhii, "Kee seeftaadan tijaabinayaa inay culustay inay kale." Markaasay u dhiibtaa seefteeda, waxaa dhacay in la leeco dhulka ku jiido. Mase gabadhi waxay ku tiri, "Maxaa kaa khaldan? Seefta waxaa ku jirta ruux naf oo kale." Markaas waxaa dhacay seefta inay raali gelisa ku tiraahdo, "Igaraa laho kan doqonkaa dhulka kugu jiiday." Markaas animiga wuxuu go'aa ninkii bakaylaha ahaa oo la jooga gabadha macalinkeeda. Ninkii macalinka ahaa wuxuu ku idhaahdaa, "Maaragtay gabadhaydii yare Beela?" Maasuu ku idhahdaa, "Gabadha yare Beela anu kama shaqeeyo." Markaasuu ku idhahdaa, "Hawdigay ahaa rabad yar, yacni bakayle yar ama arnab yaroo aad iyada soo dhaqaalaysan jirtay oo yacni iyadu jeclayd, marka yacni ay heshay mucjiso yar ama awood yar ay heshay ayaad abaalkeesa u gudaysaa." Maasuu ku idhahdaa, "Waxba igama gelin gabadhaas, maxaad ka rabtaa? Maxaana ka doonaysaa?" Ku idhahdaa, "Gabadhaas marajad ka leeyahay." Maasuu ku idhahdaa, "She is my life, she is my hobby," yacni wax walba oo yacni jacayl muujin yidhaahdaa. Taas waa gabadhaas, waa rajadayda, gabadhaas waa noloshayda, yacni waa gabadh aan soo koriyay anigu oo igaga baxay waqti iyo xoog ba igaga lumay. Marka inay gabadhaas si yaroo fudud u dhibaatoodo ma rabe, ii sheeg runta, ku dhaha, maxaa helay gabadha? Markaasaa nimigu wuxuu go'aa ninkii duuliga ahaa ee yacni taliyaha ahaa, wuxuu ku dhahaa kooxdii soo baxa, waan soo gaarnay meesha dagaal ka galaynay.
Subscribe to my channel.
Kadib waxaa dhahan kooxdii soo wada dareeraan. Markaasaa waxaa dhahan xalqadaasi xaggaas noogu wada dhamaadaan. Afartaa xalqa maantaas waxaa noo soo khulaaseeyey. Fadlan muuqaalka waqti badan iyo juhdi badan baa ku baxay. Marka fadlan muuqaalka like saara, subscribe saara. Maca asalaama, waashuufakum fi xalqa jaaya.